Haddii aadna maqlaysaan, fadlan muuqaalka like saar si aan u ogaano in codkaygu idin soo gaadhayo. Magaalada Boorama, gaar ahaan bartamaheegaanu idinkala soo hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, arrinta Safiyo Tusmo run ahaantii waa arrin aad yacni looga xumaado oo yacni gunnimo loogu tilmaami karo oo uu ku kacay shaksi xun oo liita. Runtii arrintaas Safiyo Tusmo aad baanu ula yani murugaysannahay, oo yacni dee waa wax dhacay oo aan dee yacni aan waxba laga qaban karin, maadaama ay muuqaalku social media ku baahay. Safiyo Tusmo intii ay magaalada Boorama joogtay iyo gobolka Awdal ay joogtay ayay ahayd in muuqaalkaasi la arko, si bal ninkaasi dee iyo dhibaatadiisa iyo waxa uu ku hayay la ogaado ka hor intaanay odayaashuba is ag fadhiisanin oo aanay isku imanin. Laakiin way dhacday. Midda kale, ninka waxaa sameeyey waa doqon. Anugu doqon baan ku tilmaami lahaa, inkastoo dee raggu aanu wada xumayn oo dad xunna laga dhexelayo, qaar wanaagsanna ay jiraan, haddana ninkaa Cabdi waxa uu ku kacay waa wax aan yacni innaba aan la qaadan karin oo sumcad xun ku ah bulshada Soomaaliyeed iyo haweenka iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba dhibaato weyn ku ah. Yacni waa meel ka dhac aan loo aabiyin. Somaliland xalay baan ugu baaqay oon qoraal kusoo qoray barteeda Facebook, aan ka codsaday inay ninkaa tallaabo ay ka qaadaan, tallaabo sharciga waafaqsan inay ninkaa ka qaadaan, inay la hadlaan, inay yacni sharciga ay marsiiyaan, waxna laga weydiiyo falka caynkani oo kale waxa ku kalifay. Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Inkastoo markii hore isjiidjiid ay ahayd, laakiin muuqaalkii u dambeeyey ee lasoo duubay xalay aanu aragnay kolley waxa uu ahaa muuqaal caddayn u ah in ninkan uu yahay dembiile, in ninkan uu yahay nin sharaftii gabadha Soomaaliyeed meel uga dhacay, in ninkan uu yahay nin yacni dee anu xukunkiisa ma garan karo, laakiin nin gabadh xumeeyey rag maaha, waa nacas anusaan aaminsanahay. Waxba yaa Samaroon arrintan Samaroon lagu soo koobin oo loodha Samaroon basaa. Waar arrintu waa arrin Soomaali u taalla, waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin u taalla qof kasta oo damiir rag ah leh, qof kasta oo damiir in yar oo damiir leh, arrin u taalla weeyaan. Waxba yaa Samaroon lagu xajiimeynin. Haddaanay Soomaalidu arrintan aanay ka wada damqan oo ay reer keliya kusoo koobaan, anigu ma aqaano wax in laga qaban karo. Waa ayaan darro inteeda laga weyn. Ma aha in reer keliya la yidhaahdo oo Samaroon oo kaca. Waa Samaroonku uma baahna arrintan, Samaroon uma baahna. Gabadh waa gabadh Soomaali, Soomaali ayay u taallaa, Soomaali ayay u taallaa. Haddii arrinkan xun aan maanta waxba laga qaban, berri wax ka xun baa iman doona. Hablo kale oo Soomaaliyeed baa sidan iyo si ka xun loo bahdili doonaa, sharaftoodana meel looga dhici doonaa. Waxba yaa Samaroon lagu soo koobin. Waa arrin Soomaali u taalla, waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed u taalla, waa arrin Somaliland u taalla, waa arrin cid walba u taalla weyn. Maxaa Samaroon keenaya? Sheekada Samaroon way ka weyntaa, Soomaalinimay maraysaa. Gabarh Soomaaliyeedda la xumeeyey, gabarh Soomaaliyeedda cishigeyga sharafteeda meel looga dhacay. Arrinta kale waxa weeyaan, nimankan Hargeysa jooga dowladda ninkaas way garanayaan meeshuu joogo. Arrinkan ninkaas waa inay gacanta kusoo dhigaan, waa inay sharciga marsiiyaan, waa inay tallaabo ay ka qaadaan. Dee haddii aanay arrinkaasi dowladdu waxba ka qaban karin, waa in dhaqanka beesha Isaaq ay soo fargeliyaan. Gabadhaa waa in magteeda la bixiyaa, ama waa in ninkaasi gacan bira wax laga qabtaayoo gacan loo qaadaa. Taasay noqonaysaa. Anigu dowladda waxaan ugu baaqaynaa, meesha idinkaa dowladka idinkaa ka taliya, waa ninkaasi Ama gacanta ku soo qabta, amase dee gabadhu dadkii ay ka dhalatay baa gacan saari doona. Labada arrin oo mid u dhaxaysaay ma jirto. War gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed wey, ree Awdaluma, waa gabarh reer Somaliland. Gabadhaasi Somaliland oo dhan bay arrinteedu u taallaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Meesha hadal looma baahna in adeeraya anu ma hadli karo, laakiin keliya wixii uu sharci yacni kuu gooyn waayo dee shantaada ku goynaysa. War gabadhaasi sharafteedii baa meel looga dhacay, karaamadeedii baa meel looga dhacay. Gabadhaasi waa in arrinkeegaasi dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Somaliland oo dhan ay arrintaasi ay wax ka qabtaan. Beesha uu ka soo jeedo ninka Cabdicajiin la yidhaahdana waa in adeerayaalow ninkaasi haddii aydan ku raacsanayn tallaabadan foosha xun lee gabadhaasi wax loogu dhimay, yaa in adeerayaalo ka soo hadla, in adeerayaalo wax ka qabta, inankiinaa soo qabta intaanay dadka gabadhu ay ka dhalatay aanay ninkaasi soo qaban. Waa in beesha uu ninkaas ka dhashay. War nimankaas Isaaqa ee dowladda Somaliland ee maanta xilaalka haya, waxaan leeyahay war ninkaasi Hargeysu joogaa. Dowladda Somaliland haddii aanay ninkaasi tallaabo sharciga waafaqsan aanay ka qaadin, anigu ma garanayo. Haddaanay beesha Isaaq ninkaasi kula soconin foolxumadaa iyo dembigaas u geystayna, anigu ma garanayo. Waa niman yahow, fadhiga laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Arrintaas meel xun bay gaadhay. Waa arrinkii rag isku dili jiray bay maraysa. Rag baa arrinka isku dila. Awal dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa gabadh ninka yacni ku xadgudba dee wixii ka dhici jiray waa loogi. Marka anigu waxaan ku baaqayaa oo soo jeedinayaa, waar arrinka ninkaasi Somaliland bay u taallaa. Haddaanay Somaliland ninkaas tallaabo sharciga ka qaadin, reerkii ay inantani ka dhalatay baa tallaabo ka qaaday oo wallaahi bilaahi annaga naga dhalato Samaroona. Arrinkaasna waxay u taallaa arrin Soomaali, yacni sharaftii hablaha Soomaaliyeed meel loogu gufeeyo. Hal gabadh un yaan lagu soo koobin, gabdhihii Soomaaliyeed baa sharafta looga dhacay. Yaa nin xun baa sameeyey. Ninkaa xun haddaan layska qaban maanta, berri nimanyaal ka xun baa soo bixi doona, waxaa iyo wax ka daran samayn doona. Gabadh walbana waa laga oohin doonaa. Wallaahi arrinka iminkay daba la qabta leedahay. Reerka Isaaqna ninkaasi gacanta ku soo dhigaan, beelaha Isaaqna ha ka soo hadlaan. Haddii aanay tallaabo ninkaasi ka qaadin oona sharciga la horgeynin, anigu ma garanayo. Isaaqoo dhan bay arrintani hor taallaa, dhaqanka Isaaq bay hor taallaa, waxay hor taallaa beesha Garxajis bay u taallaa. Yaa ma anu ma aqaano meeshani. Sheekada waa sheeko ballaaratay oo yacni waxay maraysaa heerkii ugu xumaabay maanta taagan tahay. Waa halkii raggu ka dhiman jiray wey. Yaa laakiin annagu haddaanu nahay reer Awdal, gabadhaasi wixii ku dhacay aad baan uga xunnahay. Waxaase naga sii xun oo naga sii liita qoladii gabdhaha fiidoogoga meel walba wareejinay. Yaa midda kale, arrintaasi waxaa kale oo jirta, maxaa maanta ku soo beegay in gabadhaasi fiidoogeeda dibadda loo soo saaro intaanay yacni waddanka dhoofinba? Fiidoog waa lahayd, maxaa maalmaha loo soo bandhigi waayey haddaana arrintan cid gaara aanay libta kula jirin? Aad baan uga xumahay runtii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeena. Soomaalay, gabadhaasi sharafteedii lagu ciyaaray, sumcaddeedii lagu ciyaaray, ha laga dhiidhiyo. Haddii aanay Soomaalidu maanta arrinkaas ka hadlin, berri in ka xun baa iman doonta. Berri waxaa wax ka weyn baa dhici kara, laakiin balaayo daba la qabtay leedahay. Iminka bahashaasi ha la gaadho, sheekadaasi iminka meesha ugu xumayd maraysaa. Haddii aanan iminka tallaabo laga qaadin arrinkaas, farihii ka baxaya, faruu ka baxaya. Wallaahi bilaahi, gabdho la xumeeyaa iman doono, dib uga soo bixi doono. Nin walba inantiisa sharafteeda siduu ilaalin lahaa uga fikri lahaa. War waxaan la joogtay dhaqan xumada beeshay Saaqna arrinkaas waa inay Si deg dega jawaab uga soo bixiyaan. Waa inay si deg dega jawaab uga soo bixiyaan. Waa in ninkaasna ay gacanta kusoo dhigaan. Iyagu ayuu gacanta ugu jiraa maanta arrinka.